Ilaa laga soo jawaabayna annaga wax shaqo ee dambe oo la furaayo ma jirto. Shaqadu way joogsan tahay, shacabku waa kacsan yihiin, waayo reer Afgooye kaligoodaa la gumaaday.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan maanta xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha degmada Afgooye ee gobolkaasi, taasoo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa suuqa ariga ee magaaladaasi. Suuqa ayaa maanta xiran kadib markii muran xooggan oo soo kala dhex galay ganacsatada iyo sidoo kale dad sheeganaya milkiyadda dhulka uu ku yaallo suuqaasi. Arrintan ayaa keentay in gebi ahaanba uu suuqu xirmo, waxaana albaabada la isugu dhuftay goobaha ganacsiga kadib shaqo joojin ay sameeyeen ganacsatadu. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xiisad ka dhalatay arrintan ay ka taagan tahay halkaasi, waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka bilaabaan labada dhinaca. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in suuqa ay yimaadeen laba nin oo sheeganaya milkiyadiisa, islamarkaana ay isku dhaceen ganacsatada, taasoo keentay in suuqu uu xirmo, sidoo kalena dhaqdhaqaaq laga dareemo halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maalmihii ugu dambeeyey uu suuqa ka bilowday afduuba, islamarkaana dhowr qof la watay laguna soo daayay madax furasho, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ganacsatada oo ka hadlay dhibaatooyinkan ayaa baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka, waxaanay ka dalbadeen in ay wax ka qabtaan cabashadooda. Xaaladda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta ah mid cakiran, waxaana sidoo kale arrintan saameyn ay ku yeelatay dadka deegaanka, maadaama goobihii ay ka adeegan lahaayeen la xiray. Si kastaba haatee, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan xaaladda ka taagan halkaasi.
Sidaas awgeed annaga guddiga ganacsatada ahayd waxaan go'aansannay in laga bilaabo maalinka sabdiga ah ilaa iyo laga fuliya waxaan annagu ka cabanayna laga fuliya, inaanan waxba la keenaynin, waxna la furi doonin, insha Allahu. Dhammaanteen haddii Ilaahay nafta nagu simo, intaasaan cabasho ka wadannahay. War intaas ma isku raacnay dhammaanteen? Intaas ma isku raacsanna?
Isagoo lo iyo ari iyo qudaar iyo galley intaasba lagu gadaayey. Waxaan codsanaynaa dhammaan inta aan soo sheegnay, waxaan ka codsanaynaa, cabashaan nahay, cabashadan inta wax laga qabanayana annagu ma shaqaynayno. Berri oo sabti, maalinta sabtiga ka bilaabato, jimco iska dhaaf, maalinta sabtiga ka bilaabato wixii ka dambeeya, waxaan ku go'aansannay oon isku afar afaraysannay in aysan shaqo jiraynin, magaaladu xiran tahay, caana la keenayn, galley la keenayn, qudaar la keenayn, xoolo horta dhulkoodii waaba la qaataba ilaa meel laga helaayo. Marka intaasaan ka cabannaa. War ma isku raacsannahay intaas? Intaas ma isku raacsannahay?
Dowladda federaalkaan u sheegaynaa, Koonfur Galbeedaan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa marka ilaa laga gaaro sabdigan sabdigiisa xoolaaladii waxaan ku tashannay ganacsatada oo dukaamada degmada Afgooye, waxaan ku tashannay inaan la xiro ilaa sabdigan sabdigiisa laga gaaraayo, amba daryeel oo mataqaanaa meel noo oo noogala soo aan ka helayno, ina xoolo la keenin. Intaas ma isku raacsannahay? Ina dukaan la furin, xoolo aan la keenin, ma isku raacnay intaas? Wabilaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.